Qamar waa la dilay. Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac. Si fiican u daawada. Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxiib albaabka xoog ha u garaaci. May maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilba madaxay, waxaa oo dhan waa lay dilayay kowdii.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa soo wacdaan. Qamar waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
War sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidana muxuu yahay inaadeer?
Walaalkay, waa fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacale.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan ka garan ma garanaya, waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamar oo kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhal. Hadda aniga la ii soo diray fiidiyogaas, waa deg deg, waa deg deg, hadda soo dhacay, daqiiqad ka hor hadda soo dhacay. Ninkii Qamar Suugaani ahaa. Okay, ii soo dir Ilhaanay, ii soo dir macluumaadka macal Snapchatkiisa ii soo dir. War ninkii Qamar ahaa ma noolo niyo. Ninkii Qamar ahaa waa dhaawac, dhaawac weeye. Fiidiyowgiisana hadda la ii soo diray. Anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsii, weligay dadka igu xidhan been ooma sheegin. Ila daawada. Idinma tusi karo, sorry, in qolka la iga xidhaan ka yaabana. Okay, ahay Qamar waa ka xumahay saaxiib. Ninkii Qamar ahaa, wixii hore hadday been ahaayeen, wixii hore hadday kan ahaayeen, hadda Qamar caawa waa dhaawac. Qamar Suugaani caawa dhaawac. Warkan anaa hadda soo tabinaya, daqiiqad ka hor baana la ii soo diray. Haddana Snapchatkiisa la ii soo diray, Snapchatkiisu yaallaa dhaawiciisa. Snapchatka aan galo, Snapchatkiisa aan galo, bismillah. Snapchatkiisu yaallaa, ii kaadiya, ii kaadiya. Halkan aad ka daawanaysaan. Wakaa Qamar Snapchatkiisa, wakaa hadduu soo dhigay. Qamar Suugaan waa dhaawac, Qamar waa dhaawac. Snapchatkiisa gala hadda. Okay, cidda dishay, cidda dishay iyadana waa ogaanaynaa. Okay, Qamar waa la dilay, welibana Qamar dhulkaa lagu jiiday. Qamar Suugaani si xun baa loo dilay, dhulkaana lagu jiiday. Nabarro aad u waaweyn baa jilibka xataa kaga yaalla, oo indhaha kaga yaalla, oo dhabanada kaga yaalla. Marka aan follow gareeyo xagga Snapchatka, aniga isaga follow isuma nihin qaybta. Haye, Najma Nashaad baa ku jirta. Haye, Raxmo Xasan baa ku jirta. Okay, waa u jeedaan Qamar haddaa waca, bismillaah. Haddaan wacayaa hadduu qabto Qamar, bismillaah. Anu waa la dhahay iyo waxaa ma aqaana dabraada. Waa la dhahay iyo waa la dhahay waxaa ma aqaana. Assalaamu calaykum Qamarow. Saaxiib, yaasaan ku galay?
Waraada wakaas daawada Qamar nacala aabihin ku yaalla wiilkiina badbaadsada.
Jilbaygaysa.
Haye, saan yaa kuu galay marka saaxiib?
Jilbaygaysa.
Waan arkaa Qamarow saaxiib, waan arkaa dhaawac inaad yar dhaawac baa tahay inaad Qamarow. Yaa saan kuu galay? Waa ujeedaana u malaynayaa. Haa.
Ilaa habeen walba siday moodaa dadku. Eeg sax. Meel kastoo laga garaacay saaxiiban.
Ninka waa dhaawac niyo saaxiib Qamarow. Dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay? Waan arkaa saaxiib, sorry. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saaxiib, waa arkaa dhiigga iyo lugaha iyo dhibaatada. Yaa ku dilay marka Qamarow inaadeer?
Saaxiiba, waxaa wallahi dadkii dilay ma garanayo. I don't know, xataa wax laygu dilay ma garanayo walaa.
Maya, dadka ku dilaya waayo qabiilkooda iyo yayi noo sheeg.
Wallahi ma garanayo walaal, qabiil anu qabiil ma aqaan gowdhe.
Sax.
Laakiin lugtaydan garanaya oo dhaawacay qabto ma aragtaa walaa.
Niyow Qamarow, waa arkaa inaadeer lugta dhaawac aad u weyn baa kaaga yaalla saaxiib, ma garatay?
Saaxiiba, qol baan ku xidhanahay mid ah, xabsi baan ku jiraa.
Ma lagu xidhay?
Waan xidhanahay saaxiib, qol baa laygu soo xidhaa.
Oo Itoobiyaanka way ku xidheen magaalada joogto waa Dirdhaba somaa?
Qol baan ku jiraa, waan xidhanahay.
Marka ma meel saldhig?
Anolay garaaco waan yara xanuunsanahay, laakiin maxaad Muuse uga soo horjeedsatay? Aaminsan maxaad Muuse uga soo horjeedsatay? Waa haysta ii soo galay. Anoo lifeka ku jiraa dagaal laygu soo qaaday. Lifeka anoo ku jiraan dagaalamay, cabaar baan yara dagaalamay, haddana moobilka layga jabiyey si aan lai maqal.
Haa, may dagaalka bilowga waa maqalnay, marka dambena buuq iyo heestaanba ku furmin, codkiina saan loo maqlin. Wixii ka dambeeyey lama maqlayn, ma garata? Wixii dhacay cid maqasho ma laha.
Anoo dagaal ku jira, anoo lifeka ku jiraa dagaal laygu soo qaaday. Lifeka anoo ku jiraan dagaalamay, cabaar baan yara dagaalamay, haddana moobilka layga jabiyey si aan lai maqal.
Marka way dhamaanaysaa.
Marka already imika waan caafimaad qabaa, laakiin de waan nabad qabaa.
Nidaam, alxamdulilah.
Hadda sidee dareemaysaa walaal?
Alxamdulilah, hadda wuu noo sheegay, waa okay.
Waan garaacay, olay garaaco de waan yara xanuunsanahay, laakiin dhib ma qabo weynte.
Laakiin ragga waa garanaysaa maano isku kaa tegay.
Wallaahi may afkay wada duubnaana ma garan, hal qof kama garanayo.
Mame saaxib, haddaad nabad qabtid oo hadlaysa waxa waaye alxamdulilah waaye. Waxaana nin ragaa u tahay saaxib, hor u soco.
Dowlad deegaankana sharci baan ku joogaa, kolley waa lasoo qaban doonaa.
Allah kuu boogadhayo inaadan, Allah kuu boogadhayo. Aad baan uga xunnahay nin fanaan.
Laakiin Qamarow, sidee ku ogaatay horta inay dad mucaarad iyo ka socday waxaa yihiin? Ma markay kuu soo galeen ayagoo arrintaa kaala hadlay maxaa ku leeyahay kula, mise waa iska cabri dad kale inay soo lagama yaabo oo aan meel kale iyo
Inaad leefka ka maqlaysan mooyaane, Muuse maxaa lagaa siiyaa bay lahaayeen mar kasta.
Okay.
Maad fahantay? Anna dee nin dhayal dhayal ku dhimanaya waa inta iskay waan dagaalama.
Doorashadii meeqaa ka hadhay?
Ha layga bato, ha lay garaaca, laakiin de waan dadaalay ya.
Meeqaa ka hadhay doorashada?
5 cisho.
Iska adkaysadee, shantaa cisho mar damba lagu garaaci maayo.
Gurigaa laygu soo galo, laygu soo weeraray.
Oo maxaa dhacay marka walaal? Maxaa?
Inaanu mucaarid baan ahaa dee imika 5 sanaba mucaarid baan ahaayo. Niman maxaad Muuse uga soo horjeedsatay? Aaminsan maxaad Muuse uga soo horjeedsatay? Waa haysta ii soo galay. Moobilkiina waa laiga jabiyo, aniga imika moobil kale kala hadlaya.
Mobilka waa caadi, adigu waxbaa ku gaaray?
Aniga waa lay burburiyey, waa lay garaacay kowdhe.
Dhibna ma lahan, nin asaagaa ismeedaan diririno isku shaqsi masan hadda intaasoo dhan isugu kaa tageen dee kolley wixii life ka dhex dhacay.
Lifekan ku jira inaad maqlaysan codkayga ma garanayo.
Maya, codka annagaa
Lifeka inaad ka maqlaysan mooyide marka.
Haa, may dagaalka bilowga waa maqalnay, marka dambena buuq iyo heesaanba ku furmin oo codkiina saan loo maqlin.